Madaxweynaheeno halyeygii la doorto, calankii dowladnimiyo danta guud u hiilsho, danta guud u hiilsho.
Munaasabadani oo lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay soo qabanqaabiyeen garabka dhalinyarada xisbiga UPD ayaa waxaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay dhalinyarada xisbigaasi, haween, xildhibaano ka tirsan Galmudug, kooxda fanaaniinta danjirayaasha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, garabka dhalinyarada xisbiga UPD oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegeen inay rajo badan ka qabaan in dalka uu samata bixiyo madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu magacaabay ra-iisul wasaare ay isfahmi karaan.
Waxaan idin leeyahay hambalyo munaasabadda toddobaadka xorriyadda dalka, hambalyo dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan rajaynaynaa hayaankan bilowga ah markii muddaxileedka uu dhammaaday in maanta Soomaaliya meeshay joogta iyo wejiga iyo wajaahadda ay leedahay weji ka duwan inay yeelan doontaan rajaynaynaa.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar koowaad iyo marka labaad waxaan ku leenahay hambalyo. Xilkaadii aad ku guulaysatay waxaan Ilaah kaaga baranaynaa inuu Ilaah kugu guuleeyo kuguna asturo. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre isagana waxaan leenahay hambalyo.
Madaxweyne Xasan siduu uu sheegay, dowladdan ama xukuumaddan waxay noqon doontaa xukuumad lagula xisaabtamo waxqabad. Xukuumaddan waxay noqonaysaa xukuumad lagula xisaabtamo waxqabad. Hadallo ku turakuteena iyo aflagaado iyo social media la iska adeegsaday waxaas ma noqon doonto.
Shalay dowladdii dhisneed waxay ku dhisneed social media. Haddana waxaan idiin leeyahay dowladdu waa inaan yani ku difaacnaa afkeena iyo idinkeena iyo awoodda aan leenahay inaan ku difaacnaa iyo dhaqaaleena. Waxaan rabaa hal eray inaan halkan aan ka soo jeediyo keliya, kaasoo ah quluub wada jirtaa qani ah. Hadday qalbiyadayna nadiif yihiin oo aan midaysannaani, waa inaan dowladdeena difaacanaa.
Qaar ka mid ah haweenka xisbiga UPD oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen inay taageero hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin madaxweynaha.
Dalku inuu hore u socdaan rajaynaynaa, dhibaatada in laga baxaan rajaynaynaa. Soomaaliya waxay wax badan sugaysaan maanta noo ayaan maanta haysanaa. Ilaahay madaxweynaha noo caafiyo.
Aabbihii maaragta midnimada, aabbihii waxbarashada, aabbihii aqoonta. Waxaan ku leeyahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa mar kale madaxweynaheena oo noo soo xulay nin aqoon-yahana ah, ra-iisul wasaaraha cusub ee Mudane Xamse Cabdi Barre.
Midda kale, madaxweyne, waxaan ku leeyahay sida aad u tiri Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, halkudhigaaga waa waxaan rajaynayaa inaad ka midha dhalin doonto, anoo og inaad tahay maxay qof ka soo dhalaali karo aqoonteeda iyo kartideedana leh.
Kooxda fanaaniinta danjirayaasha ayaa munaasabadda kusoo bandhigay.
Madaxweyne doorkan dadkayaga dhammaantiis waxay ka dalbanayaan dastuurkiyo sharcigayaga durba loo codeeyo, doorashada qof iyo cooda diiradda kaamil saarto, cadliga la darajeeyo, dulmigiyo qabyaalada taam loo dabajaro.
Xildhibaano ka tirsan Galmudug, xildhibaano hore iyo siyaasiyiin munaasabadda dhankooda ka hadlay ayaa sheegay inay rajo badan ay ka qabaan inay dalka samata bixiso dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Allaha noo caafimaadiyo. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, wadajir iyo israac.
Waxaana ummadda Soomaaliyeed waxaan dowladnimo iyo walaaltinimo ahayn oo anfacayaa ma jiraan bataatanba. Marka waxaa la rabaa in dowladnimada la ilaashado. Dowladnimadu ma aha qofka xilka haya, dowladnimadu ma aha kooxda talada haysa, dowladnimadu waa dalka, waa shacabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan weeye.
Waxaan ku dhihi lahaa walaalayaalow, xamaasade xal maaha. Dowladnimo taageeray rabtaa, samir bay rabtaa, dulqaad bay rabtaa, garab istaag bay rabtaa, tanaasul bay rabtaa. Waa la yaqaanaa maamulku markuu cusub yahana waa laablakac baa dhahdaa. Markay xoogaa nala joognaana annaga waxaan ku bilownaa rifashada ku bilownaa.
Dowladda ha loo dulqaato, ha loo samro.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay dowladda taageeraan, inay madaxweynaha taageeraan, inay ra'iisul wasaaraha taageeraan. Waxaa noo muuqata runtii ififaalo nabadeed iyo barwaaqo.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale, Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.